Fiican tahay, hadda waa mahadsan tahay. Arrintan waa dhacday, dad baa ku dhintay, baabuur baa gudatay, xoolaha wax gaareen. Marka waxa weeye meeshu waxa weeye waa bad ma ahayn, bad baa baabuurku u socday, waa qorof, waa kililka dowlad deegaanka Etoobiya. Marka miinadu halkaasay dadkaas halkaa usoo socday bay ku qarxatay. Qarax maahana, waa miino.
Miinadu marka ma wadada la geliyey mise waa baabuura lagu xiray?
Maya, miinadu waxa weeye waa meeshaan waa meel dowladaha Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya meelihii ay garaayeen ku dagaali jireen weeye. Laba qalcadood oo iska soo horjeeda oo nin walba hortiisa iyo dabadiisa iyo meeshii iyo jidkiisa iyo meeshii laga soo gelayana uu meeneeyey weeye. Labadii dowladood Soomaaliya iyo Etoobiya waktiga ay dirireen weeye. Miinadu carradoo dhan baa babeer ah, meel la maraa waa khatar.
Marka miinooyinkan ma miinooyin haraadiyo dagaaladii hore ka haramiya oo la geliyey wadooyinka?
Waa magaalo dagaaladii meelaha miinada la geliyey weeye, oo hadda Soomaaliya hadda xagga dabadeed Etoobiya iyo labadaba labada dowladood baa iska soo horjeeday, xaduudday iskaga soo horjeedeen. Qoloba xaduudeeday u xiray, taadna xaduudoodaa u xirayd. Dagaalkana meeshaasu ka socday. Qolo walba horteeday waxay dhiganaysay miino gelinaysay iyo dhabarkeeda iyo meeshii la yaalo in laga soo galaya ay ka baqayso.
Khasaaraha ka dhashay waa imise?
Khasaarada hadda saddex qofna waan ognahay, dad kalena inay gaadha waa u malaynayaa.
Dhimashadu waa saddex qof?
Waa rag iyo gabar iyo hal gabar.
Hal gabar iyo laba raga waa. Waa gartay. Marka dhanka ay ka dhacdana waa dhanka Soomaali Galbeed, dhankeeda xuduudda gobolka Galgaduud iyo Soomaali Galbeed, soo ma?
Kililka Soomaalida la yihahdaa oo dhexdooda, meesha ayaga dhexdooda ah. Marka xaggaas halkaas Soomaalida ayada baar baa ka shaqeeya, laakiin midaasaan weli la gaarin oo qoladaana waxuma soo dirin, qoladaana dibada aadi kadhaba haddaan dowladdu aysan kililku aysan u fasixin.
Marka miinooyinka ma in laga bixiyo sooma habooneen oo labada dhinacba ay ka howlgalaan si dadka waddada ku safraya ay dhibka usoo gaarin?
Walahi Soomaalida waa ka howlgashay oo qoladan Galmudug waa ka howlgaleen, hayada samafal baa ka shaqeeya oo mina baaraan, laba hay-adood baa joogta. Iyagu hadda wax badanna waa qabteen, ma dhamaystiri karaanba hadday weligood joogaan, waayo waddanka o dhan baaba miina ah.
Marka ma qarxi ugu horreeyo ceynkan oo halkaa ka dhacaa mise waa dhowr mar sidaan oo kale qaraxa uga dhacay dhulka xuduudda?
Waaba kii ugu sahlanaa oo dhaca. Reer baa baabuur baa soo baxay, 10 qof baa ku dhimatay. Reer baa meel degay, shaha karsateen bay yidhaahdeen. Tabartii odaygii iyo carruurtii baa isugu timid, ilaa waa miino korkeed wax u karsanayaan, waa ku kacday, hal qofuu kama baxsan reerkaas.
Dadka geeriyooda saddexda qofa ma dad safar oo baabuur saarnaa bay ahaayeen mise dad deegaanka oo waddada marayay?
Dad baabuur saarnaa bay ahaayeen, ka yimid meeshaas yaxnaweyo iyo ralale iyo soo socday. Dadka qaraxda dadka xoola dhaqataa oo iyo baabuur mataqaanaa, dad waday baarka caafimaad u socday iyo waxyaalo badan bay iska leeyihiin. Baabuurta carrada xaggana waa aadaa, taanta waa timaadaa. Marka waa dadkii deegaanka weeye, dadka deegaanka weeye.
Marka dadka dhaawacmay hadda dabiib ma heleen oo isbitaalada ma la geeyo?
Dadkii isbitaalada la geeyey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.